Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn duqeymo lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad argagixisada ka tirsan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Horjoogihii Al-Shabaab ugu khatarta badnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa la bartilmaameystay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya magaca iyo xilka kooxda argagixisada uu ku dhex lahaa. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa sawiradan oo ah hub casri ah oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay la soo wareegi doonto. Axmed Macalin Fiiqi ayaana kormeer ku tegay mid ka mid ah dalalka dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Soomaaliya way bedeshay qorshihii dagaalka. Haddii aad ogaan jirtay in ciidamada lagu daabulo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, maanta waxaa bedeshay mootooyinka loo yaqaano labalugaaleyda oo ciidamadu ay qorshayaal cusub ay ka leeyihiin. Faahfaahin ayaa idinka hayaa howlgalka aamusan ee duufaanta ah ee ka socda Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horena joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena maanta. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan dhagartiisa ayaa dadka shacabka ah laga horwareejiyey horjoogihii argagixisada ugu khatarta badnaa, qeybta amniyaadka Hirshabeellena u qaabilsanaa. Faahfaahinta horjoogaha duqeynta lagu dilay, deegaanka ay ka dhacday, jabka kooxda maalmihii lasoo dhaafay gaaray, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Horjoogihii ugu khatarta badnaa Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa nafta la dhaafiyey. Dhagartiisa dadka shacabka ah ayaa laga horleexjiyey. Wakhtiga duqeynta lala dhacayay wuxuu ku hoolnaa sidoo kale maleegidda weeraro dad shacab ah dhibaato culus lagu gaarsiinayo. Waxaan la wadaagi doonaa magaca horjoogaha la dilay, duqeyntu siday u dhacday iyo kaalinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku lahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal. Deegaan lagu magacaabo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan xalay waxaa ka dhacday duqeyn culus oo ay fuliyeen saaxiibada caalamka oo garab ka helayay sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA. Duqeyntaasi waxaa la bartilmaameystay goob ay horjoogo iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ah ay ku sugnaayeen. Laakiin warka ugu weyn ee farxadda leh ee hay-adda NISA ay soo wareysay waxaa qeyb ka ah in halkaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaano Caamir, kaas oo ah horjoogayaasha Al-Shabaab waxay ugu yeeraan amniyaadka qeybta Hirshabeelle. Ninkan waa nin culus oo miisaan lahaa, wuxuu haystay amniyaadka dhan qeybta deegaanada maamulka Hirshabeelle, laakiin dhagartiisa ayaa laga hortegay. Duqeyn deegaanka Show ka dhacday ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay. War ka soo baxay NISA markii duqeynta ay dhacday kadib waxaa lagu yiri dhagarqabahan wuxuu ahaa dhiigcab oo dadka shacabka ah ayuu in badan dhibaateyn jiray, laakiin shartiisa waa laga horleexjiyey, duqeyntana sidii loogu talagalay ayuu dhacday. Sidaasi ayaa lagu soo koobay qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ninka lagu magacaabo Dalable ee la qaarajiyey wuxuu ahaa horjooge khatar badan oo Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan iyo deegaanada maamulka Hirshabelle ay aada u yaqaaniin, maadaama uu ugu magacawnaa qeybta amniyaadka Hirshabelle. Waa laga hortegayay, khasaare ayaana kooxdu gaaray. Keliya horjoogaha lama dilin, sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad ilaalo u ahaa iyo sidoo kale horjoogo kale oo la joogay duqeyntu ay saameyn ay ku yeelatay. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada dhinaca duqeymaha ayaa aada ugu socday oo cirka ayaa laga naafinayay. Ceelbuur meel ka mid ah dhowaan ayay ka dhacday amba habeen horaatay duqeyn ka dhacdana horjoogo kale ayaa lagu dilay, maleeshiyaad badanna waa looga dilay. Duqeymuhu waa isdaba joog, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii soconayaan. Dhinaca howlgalladana dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa socda oo deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah ay ka socdaan abaabuladii u dambeeyey oo la qorsheynayo in deegaano horle kooxda looga saaro. Daawada, see u aragtaa in dhagartiisa laga horleexjiyey horjoogahan argagixisada ka tirsan iyo sidoo kale shaqadii culus ee hay-adda nabad sugidda ay qabatay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanidin dhammaantiin. Warbixintaas waxaan ku eegeynay xaaladihii kasoo kordhay duqeymaha ka dhacay Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo meelo kamid ah Ceelbuur. Markaana waxaan aadaynaa muuqaalkan wuxuu ka imaanayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya.
Ayaa bedeshay tabtii iyo taatikadii dagaalka. Haddii aad hore u ogeed in ciidamada lagu daabulo gaadiid dagaal oo qoryo ay ku xiran yihiin, hadda si deegaano horle loo tago waxaa fududeyneysa oo meelaha ciidanka gaadiidkooda uu mari waayey loo isticmaalayaa mootooyinka nooca loo yaqaano feekoonta amba labalugaaleeda, sida qof walba uu yaqaano. Waa muuqaalo askar badan oo ku dhawaad urur ah oo deegaan isaga gudbaya, deegaan kalena ku tagaya, maadaama gaadiidku wadooyinkaasi aysan mari jirin, qorihii gaadiidka lagu xiri lahaana askarta qaarkood ayaga ayaaba dusha ku wata. Muuqaalka koobanna la daawo. Wararkeena ee SYL maanta waa naga intaa ee akhyaar ee nabadgeliyo.
Bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay, maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiino. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow, xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay see ooga tahay marka idinkaga waramo ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan.